Guddida kahortaga xanuunka COVID-19 ee magaalada Buuhoodle ayaa maanta waxa ay booqdeen xarumaha caafimaad ee magaalada Buuhoodle si ay xaaladda caafimaad ee ka jirta xarumaha caafimaadka ee magaalada Buuhoodle, ayagoona xarumaha caafimaadka ee magaalada Buuhoodle kulamo la qaatay, sidoo kalena ayagoona hirgeliyey go'aamo ay ka mid yihiin masaajidada marka lagu tukanayo in ay kala fogaadaan. Dhinaca kalena waxay baaq u direen mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya in ay la soo gaadhaan qalab ay ku ogaadaan xanuunka COVID-19. Waxaana ugu horreyntii halkaa ka hadlay guddoomiyaha guddida ka hortagga xanuunka ee magaalada Buuhood, Cabdifataax Maxamed Cabdalla, iyo weliba sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka Cabdifarax Cali Cawil.
Waa guddiga caafimaadka deegaanka Buuhoodle oo kormeer ku maraya goobaha caafimaadka ee deegaanka ku yaala. Arrintaasoo ay keentay maadaama oo aad ogtihiin inaynaan haysanin baadhitaankii loogu talagalay COVID-19. Waxaa guddidu isla garatay in ay kormeer ku tagaan dhammaan goobaha caafimaadka deegaanka ku yaala, waraysi ka soo qaadaan dhakhaatiirta si loo helo xogta xanuunkii magaalada ma ku jiraa, ma looga shakisan yahay.
Laakiin maanta waxaa naga qaylisiiyey runtii culaysyada iyo caqabadaha jira ee maanta na soo wajahay ayaa naga qaylisiinaya. Waxaan leenahay maanta waxaanu haysanaa airport aan ku dhisannay isxilqaan, muddo badanna noo shaqaynayey. Waxaan ka rabnaa marka hore cadaalad baa ummadda deeqda ee madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaaraha. Waxaanu leenahay marka hore cadaalad baa deeqda ummadda ee cadaalad u sameeya, oo waxa weeye kuwa idin mucaaradsan iyo kuwa muxaafidkaaba cadaalad wax ugu qaybiya. Marka labaadna waxaan leeyahay airport magaalada waa magaalo isku tashatay, waxay qabsatay guddi caafimaad, guddida caafimaadka oo ka kooban bulshada qaybaheeda kala duwan oo ay u horeeyaan bahda caafimaadku. Waxaan leenahay annagaa isku xilqaanay inaannu guddidaas samaysanno. Waxaannu idinka doonaynaa wixii aad noo haysaanna inaad guddida noogu soo hagaajisaan. Meel naloo soo mariyana waa leenahay oo airport baanu samaysanay, annagu aanu samaysanno, cid naga caawisay jirini. Airportka waxaad noogu talagasheen airportka iyaga noo soo mariya.
Iyadoona dhinaca kalena ay halkaa ka hadleen uqaal, waxgarad iyo weliba sidoo kale bahda caafimaadka oo fariin u diray dowladda federaalka Soomaaliya in ay la soo gaadhaan qalab ay ku ogaadaan xanuunkan COVID-19 ee aafeeyey dunida.
Dee intaa waanu qaylinaa, dhibaataduna waa nagu furantay, idina waa arkaysaan. Waxaanu leenahay waxa maanta aanu doonaynaa ee u muhiimsan waa in caafimaadkaa nalaga soo gaadhsiiyaa wixii lagu baari lahaa ee lagu xakamayn lahaa ee qofka uu qabo lagu ogaan lahaa. Isxilqaama war mar qura. Waxaan leeyahay madaxweynihi, madaxweyne, ra'iisul wasaarahow, warba maalin qurana siiya, gelina siiya haddaanu Buuhoodlanay gelin.
Su-aasha haddaa intaan kaga gudbo, su-aasha labaad eed i weydiisay, kolley xanuunkan xanuun hadduu dhacoba muslim iyo gaal uma kala eego, waa bini aadam unbuu ku wada dhacayaa. Kolley dee muslimka iyo gaalkuna waa wada bini aadam unoo biologically wax isku mida unbay ka wada samaysan yihiin. Wuuna jiraa oo kolley dee wadankeena wuu jiraa oo maxayday number fara badan ayaa weliba lagu sheegaya caasimadda iyo deegaankeenana waa suuragal inuu yimiday, laakiinse dadkii wacyigoogu aada uma badna. Dadku astaamaha hadday dareemaanna stigmay ka qabaan oo ma imanayaan goobihii caafimaadka.
Tala ahaan waxaa iga talaa soo jeedinayaa marka koowaad, dadkeenu horta ha u baraarugsanaadeen xanuunkani inuu jiro, gudbi karo, muslimka ku dhacayo. Waxyaabahan laleeyahay ay soo jeedinayaanba dhakhaatiirta iyo maamulada ay soo jeedinayaan waxa weeye cudurkani ka hortag unbuu leeyahay. Ilaa iyo hadda waddan yiri daawaa noo haynaa ama tallaal diyaaro ah ama wax ka qabanaya ama maanta inagu aynu awoodno halkan laga helayo Soomaali ahaanba gudaheedaba ma jirto. Cudurkan wuxuu leeyahay salaanta in la joojiyo, qofka 2 mitir ama 1 mitir iyo bar inaad u jirsatid, markaad qufaacaysa inaad suxulkaaga isticmaashada ama maro nadiifa. Awood uma lihin in aynu qofka uu maanta coronavirus ku dhaco aynu inagu wax u qaban karno. Sababta waxaa weeye tasiilaadkii ama agabyadii loo baahnaa baaban wada oolinba, ventilators, oxygentii baan oolin. Oxygenta nooca cusbitaallada taalla waa hal mishiin, hal mishiin marka 10 qof haddii kusoo dhaco oo hal cusbitaal la keeno, mikaad ku xidhiidsataa? Aad bay u adagtay xaaladeedu. Marka waxa weeye qof intaynu ka hortagi karayno inaynu ka hortagno, isagaa go'aankiisa iskale, laakiin lagama celin karo. Laakiin waxa weeye qof walba inuu ogaado xanuunkan inuu ku dhici karo. Qaadkuu ka yahay number one waxa koowaad ee maanta shakiga looga jiro, waayo Etoobiya ka yimaada, Itoobiyana cudurkan uu ka dilaacay. Sababta keliya ma daboolo oo wax bac ku xidhan maaha oo wax ku fargaraysan maaha oo wax Lasoo sameeyey oo soo maray nidaam saxa maha lasoo hubiyey. Marka qaadku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dhakhaatiir ahaan suspectiga ama shaki ugu weyn annaga aanu ka qabno.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka, Buuhoodle.